Horta marka ugu horeysa dee wuu fiican yahay horumarku, hase yeeshee siday maaragtay u kala habboon tahay bay ku fiican tahay. Anigu waxaan qabaa madaxtooyadu xilligan inaanay ku habboonayn in loo dhiso deegaan kale, arrimo badan awgeed. Horta waa marka ugu horeysa markaad dhinac ka eegto, iyadoo markii horeba laga cabanayo lalahaa madaxtooyadu dhinac bay ka raran tahay, iminkana haddii xaafad la geeyo waa wax aad iyo aad u foolxun. Talabaad, madaxweynaha waxaan odhan lahaa, Madaxweyne Muuse, madaxweyne, kolley taariikhdu ma qorayso madaxtooye cusubba madaxweynaha dhisay, laakiin waxay taariikhdu qori doontaa hadday saa u dhacdo madaxweynihii Hargeysa kala raray. Marka waxaan odhan lahaa, haddii madaxtooyadu maanta halkay ku taallaa meelay ka wanaagsan oo ku taallaa ma jirto. Haddii loo baahan yahay in la ballaariyo, anigu waxaan soo jeedin lahaa halkay ku taalla wasaaradda maaliyaddu, wasaaradda beeraha, wasaaradda waxbarashada, hay-adda la odhan jiray NERAD, halkay ku jirto maxay tahay safaaraddan Etoobiya, intaasoo dhan madaxtooyadu way ku durki kartaa oo madaxtooyada laga dhigi karaa mowqaca u wanaagsan ee magaalada bartankeeda ah, waayo waa astaantii weeye madaxtooyadu ee bartanka magaalada ah ayay ku taallaa. Intaasoo dhanna waa laga rari karaa oo waxaa loo rari karaa State House wuu inoo bannaanyay. Barakacyaal baa degan 30 sannadood. Barakacyaasha waxaan ku talin lahaa halkaa uu leeyahay madaxweynuhu madaxtooyaan ka dhigaya inuu u raro xeradan Birjeexna, taliska ciidanka ee xerada Birjeexna halkaa loo raro. Halkaas waxay ku wanaagsan tahay ciidanka, waayo xag nabadgelye markay noqoto, xag bilic markay noqoto, meel muwaadinku Hargeysa markuu ka soo tooso ama dibadda ka yimaado uu madaxtooyada marka halkaa wadan weyn oo muhiima way ku fadhidaa oo horumartaa madaxtooyada iyo guurtada iyo baarlamaanku. Marka halkaasi wax ka qurux badani ma jiro. Laakiin intaa haddii laga raro oo laga dhiso masalan ba wasaaradda maaliyadda iyo waxbarashada iyo beeraha iyo NERAD iyo safaaradda Etoobiya laga dhiso halka State House ku yaallo, intaa loo raro oo intana madaxtooyada ku durugto, oo weliba waxaa jirta dad muwaadiniin oo guryo kulahoo galbeedka dhinaca bari ka xiga ee laftooda dee xukuumaddu wuxuunba iibisay, hadday ka iibsatay ku durugta lafteeduna waa arrin saxa. Laakiin in madaxtooyada la raraa way ila yaraa adag tahay sababaha awgeed aan ku sababaynayo. Talabaad, guurtida iyo baarlamaanka laftooda waxay naga noqonaysaa haddii la yidhaahdo yani xarunba xaafada reer degan yaha loo raro, dee qabiil baynu noqonaynaa ee dowlad noqon mayno. Halkaa lafteeda haddii la doonayo guurtida iyo baarlamaanka in la ballaadhiyo, reer magac ku leh Somaliland oo reer Kulmiye ayaa kule guri, xukuumaddu way ka iibsan kartaa waanay u bedeli kartaa. Wasaaradda macdanta biyaha lafteeda ilaa halkaasay ku durki karaan guurtida iyo baarlamaanka iyo waxoo dhamme. Marka laba block, dhul weyn oo ballaadhan oo saa isaga soo jeedo rukumadii dowladda, xukuumadda oo dowladdii oo dhana ayaa sidaas isu qaabilaya, halkaa guurtida iyo baarlamaanka iyo halkaa aan ku leeyahay reerka magaca kule Somaliland ba ayaa is u leh oo private u leh haddii xukuumaddu ka iibsanayso. Wasaaradda macdanta biyaha lafteeda oo loo rari karayo State House-ka sida wasaaradahan oo kale. Laakiin halkaas waxay kaga habboon tahay haykalka dowladnimo ma jirto.
Dhanka kale, siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare waxa uu ka hadlay kulamadii xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo xukuumadda ay dhowaan wada yeesheen, kaasi oo ay ku kala kaceen kuna saabsanaa komishanka doorashooyinka iyo xilliga doorashada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mr Dhooleyre, waxaa jiray in xukuumaddii hore madaxweyne Siilaanyo inta badan mucaaradintii xisbiyadii mucaaradkaad ku eedan jirteen in mas-uuliyiintooda iska daba hadlaan, inta badanna ay awoodaha isu adeegsadaan. Hadda waxaa muuqataa in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi ay warbaahinta eedeymo isu marinayaan, wasiira iyo maareeyaal ay xilalkii isku haystaan iyo habkii maamuuskii oo maamul daadejinaanay meesha jirin. Maxaad uga aaminsantihiin maadaama xukuumaddii hore barbaryac aad ku eedan jirteen, xukuumaddan iyaduna isbarbaryaac lagu eedanayay?
Xukuumaddana horta way cusub tahay oo waynaga ka hadla leele. Madaxweynuhu markan imika uu yidhi madaxtooyada iyo guurtida iyo baarlamaanka ayaan rarayaa, waan ku celinaya mar kale oo aan odhanayo, madaxweyne, waxqabadkaagii kuugu horreeyey yaanu noqonin sidii Afrikaanka, madaxweyne kasta ama wasiir kastaaba inuu ku mashquulo sanadka u horeeya inuu madaxtooyadiisa hagaajisto oo uu madaxtooye cusub iyo xafiisyo cusub iyo waxaa dhiso. Waxa inooga baahan magaalada wadooyinkii oo dhan baa burbursan. Dowladda hoose inaad kaga caawiso dhaqaalaha aad intaa ku dhisayso oo structurekan, infrastructurekan magaalada ee wadooyinka aad ku hagaajiso, lacagtaad halkaa ku bixinayso. Sanadkii u horreeyeyba madaxtooyaan dhisaya, Dee reer Somaliland shacabku inaga siisan maayaan oo kaa siisan maayaan. Tan isbarbaryaacan xagga xukuumadda, bal waxaanu sugaynaa horta bal inta sanadku dhammaanaya haddii laha yidhaahdo iyo waxa uu ka qabta madaxweynuhu isbarbaryaacaa bilowday ee xubnaha xukuumadda ka tirsan.
Siyaasi Dhoolayare, dhowaan wasiirka qorsheynta Soomaaliya waxa uu sheegay in deeqihii Soomaaliya ay bixin jirtay ay maamul goboleedyada u qaybinayso ay siinayso Somaliland 19%. Ka xisbi ahaan sida arrinta u aragta?
Taasi waa waxa weeyaan waa nin iska hadlay weeyaan. Kaasi horena wuxuu u qoray warqad buu u qoray uu ku ceeboobay. Tanna waa ina yaroo iska hadlin weeyaan.
Aad baad mahadsantahay.
Xukuumaddana horta way cusub tahay oo waynaga ka hadla leele. Madaxweynuhu markan imika uu yidhi madaxtooyada iyo guurtida iyo baarlamaanka ayaan rarayaa, waan ku celinaya mar kaloo aan odhanayo madaxweyne, waxqabadkaagii kuugu horreeyey yaanu noqonin sidii Afrikaanka, madaxweyne kasta ama wasiir kastaaba inuu ku mashquulo sanadka u horeeya inuu madaxtooyadiisa hagaajisto oo uu madaxtooye cusub iyo xafiisyo cusub iyo waxaa dhiso. Waxa inooga baahan magaalada wadooyinkii oo dhan baa burbursan. Dowladda hoose inaad kaga caawiso dhaqaalaha aad intaa ku dhisayso oo structurekan, infrastructurekan magaalada ee wadooyinka aad ku hagaajiso, lacagtaad halkaa ku bixinayso. Sanadkii u horreeyeyba madaxtooyaan dhisaya, dee reer Somaliland shacabku inaga siisan maayaan oo kaa siisan maayaan. Tan isbarbaryaacan xagga xukuumadda, bal waxaanu sugaynaa horta bal inta sanadku dhammaanaya haddii laha yidhaahdo iyo waxa uu ka qabta madaxweynuhu isbarbaryaacaa bilowday ee xubnaha xukuumadda ka tirsan.